بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Weli waxaan ku jirnay sifadii riwaayada xadiidka, adigu sifada sifaadkeedii ama sifadiisii baan kuba jirnay. Casharka maantuna kolley waa inoo dhowdhow yahay sifada riwaayada, waan ka dhowdhownay, laakiin dersiga maanta waxaa la arkaa inaynaan ku yar dhammayn. Marka wuxuu uhi naadimku raxmatullaahi calayhi: wasaabiqun bilmatni aw bacdi sanad huma yutimuhu ajiz fain yurad xiinaidin taqdiimu kullihi rajax jawaasuhu ka bacdi matn fi lasax wabnu khusaymata yuqadimu sanad xaysu maqaalun fattabic walaa tacad ama wabnu khusaymata yu'akhiru sanad xaysu maqaalun fattabic walaa tacad. Yuqadim baa inoo taala inteena badanese, bal waan arki doonaa marka dambe insha Allah. Wuxuu ihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: wasaabiqun, bal imika macnaa muqadimun baan leenahoo macnahaasaan kuwa fasira, mid horreysiiyey bilmatni, matnigii ayuu horreysiiyey oo uu sanadkii ka horreysiiyey. Intuu matnigii sheegay buu markii dambena sanadkii sheegay. Aw bacdi sanadin ama saabiqun bimacnaa muqadimun weeyaan, oo mid isagu horreysiiyey bibacdi sanadin, sanadka qeyb kaba mid ah, markaasuu matnigii sheegay, haddana sanadkii buu intii kale buuxiyuu taam yeelay, oo huma yutimuhu, intuu horreysiiye kaas sanadkii oo dhan ama qeyb sanadkii kaba mid a ayuu deeta taam yeelay oo uu sanadkii dhammeeyey. Ajiis bannee, suuradaasi way bannaan tahay weeye, ee adigu bannee weeye min alijaaza. Macnaa ficilkiisa iyo arrinkaa uu la yimi waxba xadiidka riwaayadiisiina wax kuma keenayso, sanadkiina iyadoo matnigii lasii horreysiiyey ama qeyb sanadkii kaba midayo matnigii, taasi inqidaac iyo wax kuma keenaysa, waa sanad muttasiluune, bal bannee weeye. Taasi waa suura. Bal markaa suurada kale waan arki doonaa. Macnuhu waxa weeyaan imaka ama beydkan intuu inoogu sheegay, waatan aan aragno kutubtan asaaniidda isnaadkaa lagu bilaabaa, matniguna uu dambeeya, xadahanaa fulaan can fulaan can fulaan, markaasaa la gaadha hadduu marfuuciyo rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, matnigii baa la sheegaa. Taasi waa dariiqadii ama jaadadii, waddadii caadi la mari jiray weeye. Laakiin hadday dhacdo inuu horta matnigii horreysiiyo, markuu matnigii sheegay uu yidhaaho akhbaranaa bidalika fulaan can fulaan ama taasaa noogu warramo, sanadkii uu markaa dhammeeyo, amase waxa weeyaan sanadkii buu in ka mida sheegay, dhexduu ka bilaabaan qaaliban markaas oo dee rawaa fulaanu can fulaan can nabiyi sala allahu calayh wasalam, oo markaasuu matnigii sheegay, markaasuu haddana kusoo noqdu yihi akhbaranaa bidalika fulaan can fulaan, uu sanadkiibuu taa ku taam yeelo. Marka hore sanadkii in ka mida ayaa horreeyey, matnigii buu raaciyey, haddana sanadkii buu taam yeelay. Suurada horena matnigii buu ku bilaabay, markaasuu sanadkii ka daba keenay. Horta waa shay jaa-isuu leeyahayoo waa dariiq markaas bannaan, ishkaalna kuma sugna, xadiidkiina inqidaac kuma keenayo, waa sanad mutasilo inoo noqonaya. Laakiin suura imanayso, waa suuradan: fain yurad, haddii la doono, xiina idin, macnaha marka xiina yakuunu samca calaada shaksigu si uu sheekha kaga maqlayba xaaladaa weeye, saasuu kaba maqlay kaga maqlay. Haddaba haddii la doono taqdiimu kullihi, sanadkii oo dhan, waa taqdiimu sanadi ama taqdiimu kullihi, waa sanadka dhammaantii oo la horreysiiyo oo sidii caadiga ahaydde, oo hadduu dee markii hore matniga la horreysiiyeyna sanadkii baa la sheegayaa, matnigiina waa la dambaysiin, sidii uu ku maqlayna saa may ahayn. Ama sanadkii wax ka mida markii hore inoo horreeye, intii ka harhsanayd ayaa la dhammaynayaa, sanadkiibaa iyadiina la horreysiinayaa, oo matnigii sanadka dhexdiisa ama dee qeyb ka mida sanadka la socday waa la dambaysiinayaa, oo ruuxii marka hore samaaciisu sidaa hore ahaa.
Ayaa doonay sii dee badnayd inuu la yimaado oo si uu badnayd uu laba yimaado. Xaaladu maxay noqonaysaa iyo xukumku? Oo taqdiimu kulli macnaa waa taqdiimu sanad cala almatn liman samica alxadiida bitaqdiimi lmatn, macnaa sanadkiibuu matnigii ka horreysiinaya ninkii marka horeba samaaciisu ahaa matniga inuu maqluu sanadkiina kaba dambeeyey, amase waxa weeyaan sanadkii qeyb kaba mida ayaa horeysay, matnigiibuu markaa ayaa samaaciisii, qeybtii kale sanadku way dambeysay, isagii wuxuu doonayaa inuu sidii caadiga ahayd kuba keeno. Taa ma leeyahay weeye sheekhiisa sidii uga taxamulay ama uga maqlayna sidan ma aha. Marka haddii taa la doono, rajaxa waxaa iyadana raajaxa jawaasuhu inay bannaan tahay, taasna way bannaan tahay uun. Oo waxba sanadkii marka horeba mutasil haddaan nidhi, hadduu sii uu ku maqlay si ka duwan oo ah sidii dee aljaada ay kaba cabirayeen, waa waddadii dee la mari jiray, uu maro sanadkii wada horreysiiyo, hadduu markii hore wada dambeeye ama badh ay dambeeyeen, way bannaan tahay. Oo rajaxa waxaa raajaxa khilaafu markaa meeshii ku jira jawaasoo barhkood ay ka cileeyeen taa kaba dhigeen riwaayadii alriwaaya bilmacnaa haddii aynu soo marray inay shabahayso taa la raacinayo. Haddii alriwaaya bilmacnaa aan ku tagnay inay bannaan tahay, waana marka daabidkeedii la helo way bannaanayde, dee way bannaanaanaysaa tan. Haddii la manciyo la yidhaha maye si ha lagu wariyo alriwaaya bilmacnaa mamnuuc weeyo la manciyana, hadalkaasaa imanaya halkan in la yidhaha dee si uu ku maqlay maaha ee sidiisi uun ha ilaaliyo, laakiin bale waa wax jaa-isa weeye. Rajax wasaabiqun bilmatn aw bacdi sanad, kii isagu ay macnaa muqadimun waxa weeye kaa isagu horreysiiyey ee ka horreysiiyey markaa bilmatni matnigii horreysiiyey oo bacdi sanadin ama sanad barhkii oo markii dambena taa uma bacdiyeed yutimuhu taam yeelay, oo ama sanadkii oo dhan buu horey dhameeyey ama sanadka intii u harhsanayd. Ajiis badnee koley kitaabka Tirmidi waabay kusoo noqnoqotaayo, isagoo markuu xadiidkii asalka ahaa ee dee baabka uu asalkaa wariyo kolkol inuu sanad labaad soo qaado ama iyo matni waxa weeyaan wax sanadkii ka mido haddana raaciyo un akhbaranaa bidalika uu raaciyo, waana suuradan imaka uu halkan noogu dhigayo. Ajiz fain yurad haddaba haddii la doono oo macnaa ruuxii samaaciisu uu sida ahaa uu doono xiina idin xaalku markuu yahay samaacu marka uu yahay sidaas ee sidaa lagu maqlay sheekhii aad kaga maqashay, haddii laba doono uu raawigii doono taqdiimu kullihi weeye, sanadkii oo dhan uu wada horreysiiye ama bacdi ha noqdo ama marka horeba dee uu wada dambeeye uu ka wada horreysiiye oo matnigiina uu dambeysiiyo, rajaxa jawaasu, kaas waxaa raajixa inay bannaan tahay, ishkaal ma jir, markaa way bannaan tahay. Ka bacdi matin fi lasax, ka taqdiimi bacdi matin, matni bacdigii oo la horreysiiye saa dee iyaduba ay u bannaanayd fil asaxi qowlka xooga badan ee asaxa ah. Oo macnaa arrinkani wuxuu laba mid yahay oo uu shabahayaa iyadoo xadiidkii dee markaa jumlooyin dee kalama gaara macnahoodiiyo xukumkooda aanu iskuba xidhnayn ama macnahooda aanu isku xidhnayn, xadiidku hadduu kulansaday uu jumlooyinkeeda la horreysiiyo barhkii barhka kale laga horreysiiyo, si dee taasba xaalkeedu ahaa baab riwaayatu bilmacnaa un laba gelinayay ee ay u bannaanayd ayuu taasuu shabahayaayoo kana way bannaan tahay. Oo intan dambe ah matniga xadiidkii dee wuxuu ahaaba ama jumal buu kulansaday sibuu ku yimiyo siyaaq, dee siyaaqa in la ilaaliyo weeyaanoo siay u kala horreeyeen loo kala horreysiiye. Hadday dhacdo jumlooyinka in la kala horreysiiyo oo kaloo shaksi samaaciisu ahaa dee iyadoo nasaq mutasiloo kuba wariye haddana bal wax kaba bedelo, xukumku muxuu noqonayaa? Wuxuu uga nadiir dhigay Ibnu Salaax baa arrinka lehe tan imika aan hayno, marka iyaduna inay bannaan tahay weeye. Laakiin imaamkii Bulqiinina wuxuu leeyahay kitaab inoo madbacaysano Maxaasin Istilaax laba yidhaaho. Kitaabka Ibnu Salaax buu isna kuba xidhnaa, dee waaba kaa kitaabka Ibnu Salaax buu ahaa kutubta isagana kuba xidhan, ayaa isagu ictiraad buu halkan la yimaadaayo in labadan la isku shabaho oo suuradan ah matigii iyo sanadkii markaa la kala horreysiiyey ama sanadka barhkii la horreysiiyey jawaaskeeda la yidhaah waxay la mid tahay sida jawaaska matiga oo barhka kale laga horreysay bacdigii ama matiga bacdigii oo barhkii kale lagaba horreysiiyo. Wuxuu leeyahay takhriijka halkani Dee waxa weeyaan waa takhriij, waa arrin ah maca alfaariq wey, faariq baa u dhexeeya. Sababtuna waxa weeye alfaadii matniga barhkood haddii dee kollay siyaaq bay lahaayeen, cadaf baa jira ay isku cadfan yihiin, damaa'ir laamaysaa jirta. Marka haddaan kala bedelno, tartiibtii bedelno, khalal wuxuu kaba imanayaaba damiirka halkii uu laamayey si ay isugu cadfanaayeen ayuu kaba imanayaayoo bal matalan taa dee arrinkaasaa kaba dhalanaya, khalal baa imanaya oo matnigii kuba imanaya. Laakiin sanad la kala horreysiiyey, lasoo horreysiiyey, ama barhkii oo markii hore barh aan hayno in ay dambaysay intii lasoo horreysiiyey, iyadu dee markaa khalalkaasi kumaba jiro. Iyada markaa halkan iyo halkan in la is-ilxaaqiyo taa la yidhaha taasay shabahaysaa ma habboonu leeyahay. Waa ictiraadka Bulqiini oo wuxuu leeyahay tan dee khalal baaba ku iman kara matigii, damaa'irtii laabmaysay, hadalladu siday isugu cadfanaayeen baa khalalba kuba imanaya. Markaa tan iyo taa in laysku nadiir looga dhigo maha taasi imika wax ishkaala iyo wax khalaloo ka imanaya ma jirto haddaan sanadkii un soo horreysiino. Bal waa ictiraad uu leeyahay imaamka Bulqiini Siraajuddiin uu leeyahay kitaabkiisa Maxaasinul Istilaax uu kuba leeyahay. Bal marka halkaa ay ka bacdi matin, ay ka taqdiimi bacdi matin fi lasax, saas oo kale isagoo kaa shabahaya weye matniga barhkii oo barh kale laga horreysiiyo. Dee iyaguna waxay qolooyinka tan ku tegayaa waxay leeyihiin waa min baab riwaayati bilmacnaa, haddaan taa banayno suuradanna way bannaanaanaysaa. Wabnu Khusaymata halkan wuxuu kabe inooga sheegayaa arrin waa u gaarka ah kitaabka Ibnu Khuzayma saxiixiisa. Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma la yidhaha, Khuzayma waa awowgii ayuu noqonayaa. Dee kitaabkuna inama soo wada gaadhin ee laakiin qeyb ayayna soo gaadho. Bal maaha dee wax imika uun lala yahaye, waxaan filayaa Xaafid ibnu Xajar iyaba waqtigiisii walow qeyb uu hayay imika oo uu wuxu celiye aan lahayn oonay ku jirin intan la helay la madbaceeyey, isaga naftiisu taam ma ahayn oo waqtigoodii ma taam ahayn Ibnu Khuseyme kitaabkiisaas. Laakiin dee waa tan ajsaa afara ay kuba madbaceeyeen dabacaadka qaarkood in kitaabkii Ibnu Khuzayma. Xaafid ibnu Xajar kitaabkiisa Itxaafu Lmaharana kutubtu adraaftooda markaa soo dhigto ayuu kaba mid yahay. Dee 10 kitaab buu markaa ku talagalay, laakiin 11 weeyo, isagoo dhiman daraaddeed buu markaa malaa 11 ugaba dhigaa kutubtii, walow dee ay ahayd oo kutubta kutub markaa 10 ah oo wixii ay la adraaftoodii uu halkaa kuba ururiyey. Haddaba imaamkaas baa wuxuu leeyahay arrin baayo in badan dee sanadkan buu horreysiiyaa, matigiina wuu dambeysiiyaa, waa taas weeye. Dee waana kitaabkaynu hore ugu soo maray xadiidka saxiixa halkan ka qaadanayna markii uu saxiixa aan kuba soo jirnay. Markaa dee labada saxiix la dhaafo meelahaan ka helaynaa xadiidkii saxiixaayoo haddii nin xaafida uu caddeeyo yidhaa waa saxiix, dee waan kaba qaadanaynaa. Kutubtii iyadna lagu khaas yeelay iyadna saa saxiixayn iyaguna aimadii ay ku talagaleen inay saxiixun kuba ururiyaanna waan kaba qaadnaya. Markaasuu Ibnu Khuseymahan soo naqliyaa saynu soo maray, kabni Khusaymata wayatlu Musliman wa awlihi lbustiya uma alxaakima, waa bayd aynu halkaa hore kuba soo maray. Oo dee waa walow Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo saxiix iyo xasanka ma kala saaraan, oo dee waa saxiix bay leeyihiin, in badan oo xadiida ka midi xasan bay noqon haddaan barhkoodba la daciifinoo iyagu xasanka iyo markay noqoto dikriga iyo taas ma kala saaraanba xasan iyo saxiix, dee waa kaa saxiixun ay ku wada idlaaqaane. Haddaba imaamkaas baa waxaa la yidhi da'bigiisay arrintu tahay xadiidka sanadkiisa waa horreysiiyaay, laakiin haddii sanadkan maqaal ku sugan yahay, sanadkan baa nooc dacfi uu kuba sugan yahay, marka muxuu sameeyaa? Matniguu soo qadimaa. Markuu matnigaa soo qadimo ayuu sanadkii dib u sheegaa. Yada sidaas markay Ibnu Khuseyme tahay halkan aan nidhi waa lasoo horreysiin karaa, way ka duwan tahay. Oo bal dee wuxuu yidhiba ruuxa sidaas aan ahayn iiga wariya anigu ma saamixin buu leeyahay, ama halkaas laysa fii xillin mini taas buu leeyahay. Marka kol hadday taa tahay isaga waa la ilaalinayaayo kaa uu sanadkiisa dambaysiiyey sidii baa lagu daynaya, waayo waa xadiidka maqaal sanadkiisa uu ku sugan yahay waxay kuba sugan yihiin buu saa sameeyaa. Marka istilaaxiisaa in loo ileeya ama habkiisaa weeye. Bal wuxuu leeyahay anigu sidaasi aan ahayn cidda iga warisa dee ma saamixin buu leeyahay, ama dee Taa ma ogoli sidaasi aan ahayn. Markaa uu ka duwan yahay masaladan imaka aan hayno, ilaa waa uu leeyahay taqdiimu kullihi rajax uu leeyahay, isaga way ka duwan tahay. Taasi waa mid. Bal markaa wuxu uhi wabnu Khusaymata, imaamka ina Khusayma, Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma, yuqadimu sanad, sanadku horreysiiyaa. Saa haddaan idhaahno sanadku horreysiinaya, dee waa sii jirtay, waa sii jirtaybo sanadka waa la horreysiiyaa, matnigii waa la dambaysiiyaa. Isaguna waa inuu wax ka duwan yahay, kaga duwan yahay. Nuskhooyinka qaar bay sidanay dhacday, kuwa kuwii farta ahaa. In kolleyna waxaan arkayaa sheekhan imaka aan hayo, Sheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyh, iyo dee Shaakirna waan eegay imaka Shaakir oo kale, iyo taas inay yidhaaheen haakada waqaca fi nusakh wahuwa khada. Nuskhooyinka saasaa dhacdaye, laakiin waa qalad weeye, waayo dee waa arrinkii la yaqaanay tani noqonaysaa dariiqadii la mari jiray sanadoo la horreysiiyo mati la dambaysiiya. Bal adigu intan leenahay waxa weeye halkan ay idlaaqeen nuskhooyinka inay saas, waa nuskhooyinka qaarkood bay dhacday, laakiin nuskhooyin iyadna makhduudaadka laba hayo caadi sidii sawaabkayd baa dhacdo oo la yidhaaho wabnu Khusaymata yu'akhiru sanad, oo maaha un dee idlaaqan leanna nuskhooyinka o dhan baa dhacday, waa khadae. Nuskhooyinka qaar bay dhacday, qaarna may dhicinba, bal kuwa ka badan baanay dhicin oo yu'akhiru iyo sawaabku ay kuba sugan yihiin. Marka waa taa weeye. Wabnu Khusaymata macnuhu muxuu noqonayaa sawaabka ihi? Waa nuskhooyinka qaar waxa dhacay, haddii nuskhooyinku isku raaceenna khada bay noqon, laakiin nuskhooyin noo saxan baa jirtee. Yu'akhiru uu dambaysiinayaa asanada, sanadka uu dambaysiiyaa. Goormuu dambaysiiyaa? Xaysu meeloo maqaalun fiihi weeye, marka sanadka maqaal ku sugan yahay, nooc dacfi sanadka uu jiro ayuu sanadkii dambaysiiyaa. Ee fatabic, raac isaga markaad kitaabkiisa ay tahay, axaadiistiisna saa ay tahay, sanadkaa soo horreysiin. Halkaa hore haddii ay tahay way bannaan tahay, isagu way ka duwan tahay, waxbaa jira oo uu ku ishaaraya intani ay noo faa'iideynaysaa. Fatabic, raacoo, macnaa sidaa uu xadiidka ku keenay oo sanadkii dambaysiye, matigiisana soo horreysiye. Walaa tacadda, ay laa tatacadda weeye, ha gudbintaas, laa tajaawuz weeye, arrinkaa ha dhaafin iyo sidaa uu u soo dhigtay, waayo isagay taa istilaaxiisa tahay, bal uu leeyahayba cid sidaa aan iga warisa laysa fii xillin mina waaye uu leeyahay. Wabnu Khusaymata yuqadimu sanad waaye dushun baan deeto qolooyinkenaasa deesh inay nuskhooyinka qaar, laakiin bacda nusakh ay dhacday uun kolley idlaaqan aanay ahayn nuskhooyinku inay sidan khada ay isku wada raaceen, nuskhooyinka qaar baa saxan. Wabnu Khusaymata yuakhiru sanad xaysu maqaalun, waa marka maqaal jiro. Ina inuu qalad yahay waxaad kuba garanaysaa sanadka haddii la horreysiiyo, dee si kutubtaba inoogu sugnayd wey, waana sida axaadiidiisa inteeda badanba ay tahay. Ee tani waa arrin gaara oo ah sanadkii inuu dambaysiiyo matigii soo horreysiiyey. Xaysu maqaalun fattabic, arrinkaa raacoo isaga ha soo kala horreysiina, walaa tacadda, ha gudbin saa isaga, laa tatacadda wey. Wuxuu imaamku halkana abyaadan shantaa inoogu sheegi doonaa arrin dee kutubtan kaleba waan ku aragnaa, bal kutubtan aan bila asaaniidda aan lahayn baan ku aragnaa, oo ah waa iyadoo xadiid la warinayo, dee kutubta asaaniiddalana sanad baa lagu wariyey, markii dambea sanad kale laga daba keenay, haddana dee Muslim iyo keyrkiiba way ku badan tahay. Markii matni lama sheegina wuxun baa la yidhi milahu ama naxwahu baa la yidhi. Bal taas dee sideedii markaa bal wax kuba tacalluqsan arrinkaa ayuu halkan inoo sheegayaa. Marka wuxuu yidhi imaamku, dee kutubtan xataa dee aan asaaniidaba lahayn ee axaadiidta mutuunta noo soo dhigta, kolkol matni intay dhigtaan ayay dee hadduu saxaabi kale ahaa intay isagii magacaabaan bay milahu ama naxwahu ay odhanayaan. Waa umuuraha wax inooguba tacalluqsan oo wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi caleyh: walow rawaa, hadduu wariyo sheekhi, sheekhiiba aad ka maqlaysay, waa cinda taxamulba, bisanadin sanad, matan matni uu wariyo, bisanadin sanad buu ku wariyo, dee sanadkiisii buu sheegay, walxaal qad jadada uu cusboonaysiiyeyna isnaadan isnaad kale oo haddana sheegay weeyo, isnaad buu soo cusboonaysiiyey aan kii hore ahayn. Wa matn matnigiina lam yucad, lama soo celinoo matni ma soo noqon. Bal qaala wuxuu yidhi fiihi, waa sanadkaas iyo markuu dhammeeyey baa wuxuu yidhi naxwahu, waa matnigii hore wax laba mida, Aw milahu, ama matnigii hore mid laba mida ayuu yidhi, milahu buu yidhi ama naxwahu. Haddii arrintaadii iyo sidaad sheekha uga maqashay taa ahayd, laa tarwi, ha warin, bithaanii, sanadkii labaad, xadiidan, xadiidka ku warin, qablahu, isaga ka horeeyey kama warin, oo xadiid ka horreeye ha ku warinin. Waa qowl weeye, oo macnuhu waxa weeye sheekhii markuu sanadkii aad ka maqasho matnigiisiina sheegay, sanad labaad hadduu sheego, sanadkii labaad maaha un dee sheekhe, waa markan aan xataa Muslim iyo aimada arrintan ay ku soo noqnoqoto aan doonayno inaan ama waxaan ka naqlino. Haddaba sanadkii dambuu soo sheegay, matnigii muu sheegin bee wuxunbuu yihi milahu buu ku kaaftoomay, uu dhaafay, ama naxwahu buu ku kaaftoomay. Arrinku haddaad si uu ku yidhi un ku warinayso, ishkaalku halkan kii laga hadlayay maaho, ishkaal maba jiro. Ee waxaad doontay sanadkii labaad baad soo naqlisay ama aada aqriday, markaasaad matnigii hore ayaad soo dhigtood raacisay, dee isaguna saad ku maqlay milahu aw naxwahu buu ahaa. Bal markaa wuxuu leeyahay dee waxaa dhici karta in ismaad baaldhigin in matnigan imaka sanadkani lahaa, matnigan sanadkani lahaa milahu la yidhi, matnigiisiina waa la helayaaye, iyo matnigii hore ay iswaafaqsan yihiinna maad eegin oo maad muqaaranayn. Saa daraaddeed intaad sanadka dambe ku kaaftoonto matnigii hore ha soo qaadin oo ha ku warin oo ha raacinin, waayo waa intaasoo iskhilaaf iyo waxay ku kala bedelan yihiin jiro. Bal taasi waa qowl. Marka aqwaal buu inoo wadaayo. Waqiila, waxaa la yidhi jaaza, way bannaan tahay, oo isagoo milahu yidhi ama naxwahu sanadkii labaad intaad sheegto inaad soo qaaddo haddana matigii hore unood sanadkan raacisaa way bannaan tahay. In yakun, hadduu yahay, man yarwihii kaa warinaye markan dambe sanadkan iyo matigan isku warinaya daa maysatin ama maysatin wey, ruux kala sooco, ruux daabid ah oo ah alfaadihii garanayo, kala soocayo oo aan ishdiide, taas hadduu yahay miise u saaxiiba, macnaha ruux dabdi leh, xifdi leh, alfaadihii iyo waxyaalahaas isay kala soocayo, umuurahaasi aanay waxyaalahaasi ka qarsoomayn hadduu yahay, way u bannaan tahay. Taasna waa la yidhi. Oo laakiin ruuxii kale aan lahayn miisada, aan lahayn dabdiga, aan lahayn, dhici karta waxyaalaha mutunta ay ku kala duwan yihiin aan kala soocahayn iyo alfaadaha iyo xuruuftii, iyada kaasi yaanu isagoo sanadkii dambe qaatay matnigii hore kuba warinin. Waqiila, waxaa la yidhi laa fii naxwi, ay laa tarwih, sanadkaa dambe ha ku warinin matnigii hore fii naxwihi, markaa dee qowlku uu yahay iyo siduu sheekhaagu u yidhi naxwahu uu yahay, taa ha ku warin. Oo macnaa laa ay laa yajuusu dalika, inijaaza buu yidhi, ma banaana fii naxwihi, waa fii ma idaa qaala sheikhu naxwahu wey. Sheekhu hadduu yidhaha naxwahu, intuu sanad aqriye uu naxwahu yidhaaho, iyada taas ha kuba warin. Waayo laakiin markaa maxaa halkan noo soo baxaysa? Ama hadduu milahu yidhaaho, dee waxaa lagu xambaarayaa inay isku mid yihiinoo wax farqigo u dhexeeya mje naxwahu waa kii hore wax shabahayo un ku dhow, furuuq baa u dhaxaynaysa, tiina maad hubsan. Markaa iyada taa ha ku sanadkaa dambe iyadoo naxwahu aad sheekhu uga maqashay oo sheekhu naxwahu un uu yidhi, adigu matigaa hore ha soo raacin. Laakiin hadduu milahu yidhaaho, waxaa lagu xambaarayaa inay dee mutadaabiq uu yahay kan dambena ama mudaabiq uu yahay kii oo wax farqigo udhexeeya aanu jirinoo taa ku xambaar. Adigu hadduu sii adkeeyo, Muslim baa waxaa dhacdee milahu iyo naxwahu ay kuba soo noqnoqotaa, kolbuu odhanayaaba milahu sawaa'an, kii horuu la mid yahay iyadoo sawa'an marka lawa adkayn. Taasoo kale dee waa suuro in markaa ay keenayso inaan wax farqigo u dhexeeyaa jirinoo laguma warin karo. Haddii aan nidhaahno qowlka ugu horeeyo qaadano oo ah laa tarwi bithaani xadiidan qablahu, ama milahu ha yidhaaho ama naxwa ha yidhaahee, sanadkaas dambe matnigii hore ha ku warinin, inaad dee adigu hubsatood isbaaldhigto uun mooye. Laakiin tan dambe maxay tahay? Waqiila laa fii naxwi, macnaa ma banaana in sanadkii dambe matnigii hore uun lagu wariyo fii naxwi, fiima idaa qaala sheikhu naxwa weeye. Sheekhu hadduu yidhaaho markuu sanadkii dhammeeyey naxwow, iyada taas waayo waxaa daahira inay waxyaala u dhexeeyaan oo kaa hore un uu shabahayo.
Laakiin markaa maxaa soo bixi? Hadduu milahu yidhaaho waa lagu warin karaa. Waa qowl saddexaad. Bal Xaakim hadal iyadana laynooga soo naqliyey oo uu arrimahan ku dabdinayuu sheekhayaa, wuxuu ihi sheekhu: Alxaakimu khsus naxwahu bilmacnaa wa milahu bilafdi farqun sunna. Alxaakimu dee ficil muqadaraan faacilba ugaba dhigaynaa. Dee haddii alxaakimu qaa'ilun aan idhaahnoon khabar kaba dhignana, mubtada markaa khabar go-an aan ugaba dhignana dhib ma lahe. Alxaakimu ee qaala alxaakimu, imaamkaas baa wuxuu uhi Maxamed ibnu Cabdillaahi ibn Albayic: uqsus waxaad ruuxan muxadidkaa wey, ruuxan raawiga waxaad khaas yeeshaa adigu weeye, adugu dee waa shaksi kastuu la hadlayaayo raawigii weeyaane, naxwahu lafdigaas naxwahu waxaad ku khaas yeeshaa bilmacnaa markay macne iska waafaqsan yihiin. Oo adigu haddaad isticmaalayso maxaad markaa odhan oo ay tahay ku habboon haddii xadiidkaa hore, xadiidkan sanadkaa lahaa iyo sanadkan labaad matnigiisii ay dee macnaa iska waafaqsan yihiin, laakiin waxyaale ay ku kala duwan yihiin, markaad sanadka dambe intaad gaadho aad kii hore sheegaysaad ku kaaftoomaysa naxwahun dheh. Waa markaa xaggii macna iska waafaqsan yihiin weeye, markaa taa ku khaas yeel. Wa milahu, milahuna waxaad ku khaas yeeshaa bilafdi markay lafdigoodii isku mid yihiinoo haddii sanadkan labaad matnigiisi iyo sanadkii hore matnigiisi ay isku mid yihiin, iyada markaa ha odhanin naxwahu eh laftahu dheh. Markaa farqun haadaa farqun Suyuudi baalekani waa markaa farqin naxwahu iyo milahu la kala farqiyo oo sunna la caddeeyey oo markaa dee wax la jideeyey oo la caddeeyo ah dariiqaasi inuu dadkii ruuxii xadiidiga ah, ruuxii cilmigan kuba shuqloona, markuu naxwahu iyo milahu isticmaalayo inuu umuuraha ilaaliyo, oo hadday isku lafdi yihiinna milahu uu yidhaaho, hadday xaggii macnaha isku mid yihiin laakiin aanay isku lafdi ahayna naxwahu uu yidhaaho. Farqun sunna kolley malaasuu isagu Tirmisi ku sharxo, farqun sana macnaa sana kor noqday weeyaan, oo waa farqi fiican oo wanaagsan farqigaa uu Xaakim sheegay. Bal sunnana kolley xataa isaga nushadan dambe Tirmisi aan arkay sunna ayay ku dabdiyeen, walow sharaxa kalaamkiisu oo dee fasirayu sana kuba fasirayo. Waa farqi fiican un wey, ama farqi cad la jideeyo la raaco weeyaan farqigaa uu Xaakim sheegayoo milahu iyo naxwahu saa laguba kala farqiyo. Bal umuuraha uu inoo soo sheego abyaadda hore inoogu soo sheegay intan Xaakim waa in ruuxu uu taa ilaaliyo, hadday isla macno yihiinna naxwahun uu yidhaaho, hadday isku lafdi yihiinna milahu uu yidhaaho, markaa aanu matnigii dhammaynayninuu sanadkii sheegay, saasaana u mudan ruuxii raawiga ahaa ama saasaa fiican uu leeyaho, farqigaasaa toosanba. Laakiin inta ka horreysa wuxuu inoo sheegay bal dee qowl mancin ah inaan matniga hore uun sanadkan dambe aan lagu warinayn. Waa kaa uu yihi laa tarwi bithani xadiidan qablahum. Haddii bal waxa weeyaan ruuxan wariyey ee imika isagu tan ku warinaya ruux dee alfaadiya dabdinaya oo hagaag wuxu kala soocayo uu yahay, oo bal matalan ruuxaasi marka leega xaggii alfaadii iyo dabdintii iyo waxyaalaha caynkaasa inay u bannaan tahayna qowl buu kaba dhigay. Bal ka horena kolley waa qowl ay xoogeeyaan ay leeyihiin ruuxu ma hubo dee inay isku mid yihiin, saa daraaddeed ba ay tahay inuu hubsado mooye aanu taa uguba warinayn. Dee qowlkii saddexaadna wuxuu ahaaba oo inooba dhigtay haddii waxa weeyaan naxwahu iyo milahu inaan la kala farqiyo, laakiin seebaa habboon hadday taasoo kala qabsato inuu see ku wariya habboon. Waa beydkan wuxuu inoogu sheegayo, wuxuu idhi walwajh, macnaa waa qowlka fiican ee la dooranaya waxa weeye ee umuurahana aan kagaba baxaynaa an yaquula inuu yidhaaho raawigii isagu marka hore wuxuu sheekhiisa kaga maqlay ay ahayd sanadkii labaad milahu ama naxwahu uun mithla khabarin. Waa waxa weeye markuu sanadkii dhammeeyo ayuu odhanayaa mithla khabarin dukira qablo, wuxuu la mid yahay markaa matniganna khabar ama matnigii hore loo sheegay. Intaas kuma daynaye, wa matnuhu isaga matnigiisuna kadaa saasuu ahaa. Oo waxaa fiican buu leeyahay oo mudan inuu markaa yidhaaho, waa qowlka mukhtaarkuu leeyahay, inuu yidhaaho raawigii taas ahayd markuu soo gaadho halkii milahudii uu soo gaadho ama naxwahu soo gaadho, Inuu yidhaaho waa markuu sanadkii dhammeeyey, milahu halkuu ka odhan laha keli ah ama matnigii soo dhigan laha, mithla khabarin qablu ay dukira qablu weeye. Wuxuu la mid yahay xadiidka matnigan imaka sanadkani xadiidkii hore loo soo sheegoo kale, laakiin taa kuma daynayo, waa kii hore dee isnaadkan horte isnaadkii hore laguma sheegaye. Wamatnuhu markaa xadiidkaasna matnigiisu wuxuu ahaa kadaa saasuu ahaa, ama matnigiisuna saa weeye, oo wuxuu la mid yahay kii hore. Markaasuu matnigii sheegayaayo sanadkan labaad matnigiisuna waa ta sanadkii labaad matnigiisii helay. Halkuu imaka tii la diidayay markuu sanadkii sheego uun matnigii oo dhan uu raacinayo isagoo matnigii hore ka soo qaadanaya ha yidhaaho, oo sida fiicani wuxuu la mid yahay markuu halkaa gaadhay khabarkaa markii hore sheekhadiisiibuu ka warinayaa khabarkaa hore loo soo sheegay ee sanadkaa hore lagu soo sheego oo kale oo laakiin wamatnu matnigiisuna kadaasan weeye, taa haba yidhaaho oo taa haba yidhaaho. Falyadkur markaa ha sheega matnigii markaa ha sheego. Macnuhu waxa weeyaanuun yaanu naxwahu iyo milahu isagoo arrintu ay ahayd matnigii soo qaadan oonu saa ku sidee laga yaaba in loo qaato sheekha sidii uga maqlay inay tanba ahayd uu matnigan iyo sanadkani wada socdeen. Bal markaa wixii bal haddii mithlo iyo naxw la kala farqiyana waynu soo maray. Haddii la yidhaha way bannaantahayna min baabi riwaayati macnaa ayuunbaabay noqonoo barhkood waa kuwa yidhi way bannaanta oo khilaafunbaa kuba jira. Laakiin sida fiicani inuu markuu matni sanadkii dhammeeyo uu yidhaha mithla khabarin dukira min qabl, waa sida khabarkii iyo xadiidkii markii hore lasoo sheegay, intaa kuma daynaye wamatnuhu kadaa matnigiisuna saa iyo saa weeye. Bal taas weeye waaqicii buu caddeeyey, xaqiiqadii buu caddeeyey, waxyaalaha meelaha hore ay ku cilaynayaanna ma imanayo, taasaaba mudan buu leeyahy. Walwajhu an yaquula mithla khabarin qablu ay dukira qablu wamatnuhu, khabarkaasna intaa kuma daynayo, khabarkaas matnigiisuna kadaa weeye oo falyadkur ha sheego, markaa matnigii ha sheego isagoo dhan, markaa matnigii oo dhan buu sheegayaa isagoo dhan weyn. Wain bibacdihi ataa waqowlihi wadakara alxadiida aw bituulihi falaa tutimahu waqiila jaaza in yacrifa waqiila in ajaaza waqul cala alawali qaala wadakar xadiidahu wahuwa kada waati lkhabar. Bal weli umuurihii baa inoo socda, waa umuurihii casrigii waqtiyadaa hore asaaniid wax lagu warinayeyna dee soo noqnoqonaysa weeye. Iminkana kutubta asaaniidda leh dee waa wax kuba imanaysa markaa la warinayo wax laga naqlinayo, taas bay tahay. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala, wain ataa hadduu la yimaado, waa sheekhi aada wax ka maqashay, bibacdi xadiidka bacdigii buu la yimi intuu sanadkii oo dhan dhameeyey waxa weeyaan dabadeed, iyo wa qowlihi qowlkiisii ayaabuu laba yimi uu yidhi wadakara alxadiida intaas, aw bituulihi amase wadakara alxadiida bituulihi intaasun buu yidhi, falaa tutimahu hataam yeelin suuradaasnaba weeye oo hataam yeelin. Maxay suuradan tahay? Waa suuradii imika masaladii hore milahu naxwahu kaba yar dunaanayso ay leeyihiin way xagga mancintay kaga mudan tahaybe. Sheekhii baa sanadkii buu xadahanaa fulaan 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 oo uu dhameeyey. Markuu matnigii joogu matnigii in ka mida sheegay, markaasuu yihi wadakara alxadiida dayna xadahanaa fulaan buu leeyahy, sheekhiis buu leeyahy xadiidkii, ama dakara alxadiida ha ku daaya ama dakara alxadiida bituuli haba yidhaahe, intaasuu yidhi saasaad ku maqashay xadiidkiina waabaad garanaysaaba taasbe. Laakiin marka dambeed adigu warinayso sheekhaagiina aad ka warinayseed xadahanaa fulaan aad tidhaahid, si aad uga maqashayna matniga in kaba midayo inuu yidhi wadakara alxadiida ama alxadiida keliyaba ha ku daayo ama dakara alxadiida biduulihi taa ee ahayd xadiidkii intaad sanadkii sheegto matnigii oo dhan miyaad dhammayn oo matnigii oo dhan miyaad dhammayn, tii buu leeyahay. Haddaba falaa tutimahu hataam yeelin adigu inaysan kumaad maqline ruuxii saamicaha ee kayfiyadaa ku maqlayow adigu hataam yeelin ee waxa weeyaan baltaa hataam yeelin. Wuxuu odhanayana uu inoo soo socdaa beydka dambuu ku sheegay wuxuu odhanaya baltaaba wey. Wa khilaafun walow ilayhin tii horeynu soo maray tanaa mancinta kaga awleysan. Waqiila waxaa la yidhi oo taa hore dee milahu markii la yidhi waxaa daahira inay isku mid yihiin tan ama naxwow ama kan Xadiidkii inta in ka mida la sheegin bari alxadiida, xadiidkii ama uu wada sheegay, dakara alxadiid oo xadiidkii siduu ahaa inuu kii hore la midkaa iyo inuu tii imika lama garanayo, umuurihii uma cadda. Marka taa buu leeyahay, adoo sheekhii ka warinaya oo le xadahanaa fulaan, isagii saad uga maqashay waxayd xadiidka in ka mida iyo alxadiidaad ka maqashaye, xadiidkii adigu adoon sheegin waaqacu suu ahaa xadiidkii ha dhammaynin oo sanadkaa ha ku dhammaynin. Falaa tutima huway. Wain bibacdi ataa, wain ataa hadduu la yimaado sheekhu bibacdihi xadiidka bacdigii iyo wa qowlihi qowlkiisii, haddee sanadkiina uu horeeye, wadakara alxadiida aw biduulihi ama wadakara alxadiida biduulihi, xadiidkii oo dheer buu sheegay, falaa tutimahu adigu hataam yeelinoo macnaa xadiidkii ha soo dhammaynin adoo sanadkii sheekhana saale oo xadahanaa fulaan leh. Waqiila waxaa la yidhi oo bacdigood ay yidhaaheen, bal taas dee rag markaa usuuliyiin iyo qolooyin bay kaba soo naqlineen ama jamaacee, in ajaaza jaaza waa bannaan yahay arrinkaasi oo way bannaan tahay inuu yidhi aliftani waa lidla aqoon oo sheekhi bal matalan jaaza waa bannaan yahay oo ruuxii saamica ee kayfiyadaa ku maqlay maxaa u bannaan inuu taam yeelo, haddii in yacrifaa hadday isaga iyo sheekhuba xadiidka sidiisii ay u garanayaanoo xadiidku uu yahay waa isla ogyihiin, uu garanayaa matnigiisii oo dhan, dee sheekhina waaba kaa isna garanaya sheekhadiisii saha ugaba soo naqliye, oo ay labadan sheekhii iyo saamici ay xadiidkii garanayaan, matnigiisii ay garanayaan, hadduu taam yeelo way u bannaantay waa la yidhi. Waqiila qowl saddexaad, jaaza daalika weeye arrinkaasi uu bannaanyah, waa itmaamkii waa bannaanyey. In ajaaza aliftuna waa lidlaaqa, sheekhu hadduu ruuxan saamic ahaa isagoo dee samic jiray uu idhaa waan ku ijaazeeyey, dee intan uu maqlay mooye inta kale inu maqlina uu ku soo daraya, ijaasadaasay riwaayo ugu noqonaysaa, waana ijaaso xoog badan, waa shayga mucayankaa, bal markaa taasi way bannaantayna waa la yidhi. Kolleyna shaarixan aan hayo ayaa leh maraajicdii agtayda kuba sugnayd tan oy qowl ka dhigeen oo ah inay bannaan tahay haddii uu ijaaseeyo, taa kumaan arag iyo cid loo tiiriyey ee arrinkani wuxuu ahaa dee waxa weeyaanuun arrin uu isagoo yidhi bal haddii laba yidhaaho isaa uu yidhaaho dariiq ijaasay noqono way bannaantahay. Adigu waa Ibnu Salaaxun bal kalaamkiia. Waqiila waxaa la yidhi laakiin cid hore oo manquul oo dee qowlkan leh suuradan tidhi waa bannaantay taamaha ayuu leeyahay, laakiin waa arrinkii bal haddii taas laba odhan lahaa inay dee ijaaso un aan kaba dhigayno oo markaas dee ay iska bannaanaanayso, taas waa Ibnu Salaax markaa kalaamkii. Waqiila jaaza ay jaaza dalika arrinkaasoo xadiidka itmaamkii, aliftuna waa lilidlaaq baan nidhi, way bannaan tahay in yacrifa. Iminka aliftani waa tii tasniyad ahayd, waa sheekha iyo saamicani hadday garanayaan matnigii oo isla garanayaan, dee inuu markaa iska taam yeelo sheekha siduu uga maqlay, wadakara alxadiid haba noqotee way bannaantahay. Waqiila waxaa la yidhiba in ajaaza ay jaaza daalika arrinkaas iyo itmaamkaas wuu bannaanaanayaa in ajaaza aliftuna walidlaaqe, sheekhu hadduu ijaaseeyo saamicii wixii uu ka maqlayay, dee xadiid aanu waxbaba laga sheegin ama sanadkiibaaba laysu ijaasayn jiraye, bal matalan markaa taasna way markaas iyada way bannaan tahayna waa la yidhi. Waana arrinkan uu leeyahay nuquul hore uma hayee, macnaha haddii la banneeyo dariiq ijaazun bay noqonaysaa. Hadalkaa Ibnu Salaax baa adigu asal waa. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: waqul cala alawali qaala wadakar xadiidahu wahuwa kada waati lkhabar. Arrinka aan nidhi marka hore waa qowlkii hore, ruuxu inuu taam yeeluu doonayaa, waana taa aan nidhi ma taam yeelayo, laakiin hadda seebuu markaa ku taam yeeli karaa isagoo dee aan arrintaas ah sheekha intaa uu ka maqlay uun isagoo raacinayo taa ku gaabsanayo oon caddayn ahayn iyadoonay arrintu ahayn. Falaa tutimahudii waaye waa qowlka. Waqul waxaad tidhaahaa cala alawali wa cala alqowli alawali, waa inaan la taam yeelahayn oo ruuxu aanu sanadkaa hore markuu dee xadiidkii qeyb kaba mida la yimaado sanadkiina laba yimaado xadiidkii inaanu dhammaynahayn kol hadduu wadakara alxadiida sheekha kuba gaabsaday. Markaan taa ku soconno oo mancintii aan kuba soconno, waxaad tidhaahaa qaala sheekhu markaad halkii soo gaadho Ayaad maxaad odhan sanadkiina aada dhammayso, matigiina intii aad kaba sheegto, qaala wuxuu yidhi baad odhan, wadakara xadiidahu, wadakara alxadiida buu yidhi. Intaasi waa intii markii hore samaacaaga ahayd. Intan weeye intuu imika wahuwa kada, xadiidkaasna waxa weeye sidaasuu ahaa, oo isagu wadakara alxadiiduu yidhi, laakiin xadiidkii riwaayaad isagii ka maqashay kama dhigaysiye, wahuwa xadiidkuna kadaa saa weeye. Wa'ti lkhabara, markaa xadiidkii la kale marka taa tidhaa wahuwa kada, waxaad la imanaysaa khabarkii oo kadaadii uma baahanaysid markaase. Marka dee sanadkii dhammayso ee tidhaaho halkii soo gaadho matnigii intii uu ka sheegay, ee tidhaaho wadakara alxadiida, sheekhi sidaasuu yidhi, ayaa maxaad odhan wahuwa kadaa wey, ama wahuwa dee xadiidkii baad sheegay, xadiidku waa saa iyo saa iyo saasoo xadiidkii baad laba iman. Marka taasoo kale sheekhiina umaa teerin wixii bal matalan waa kaasoo hadalkiisa adoo ku xidhiidhinayna, haddaad hadalkii hore ku xidhiidhisood xadahnaa fulana ay leedahay inaad saa ku maqashay bay noqonaysay. Dee xadiidka naftiisiina waa kan sheegay oo isagoo arrinkii sheekha aanu taam yeelin buu xadiidkan uu leeyahy wadakara alxadiida matigiisii soo dhigtay. Taas dhewe. Waqul waxaad tidhaahaa cala alawali, waa qowlkaa hore ee mancinta ah, waa wujuub ahaan isagu, falaa tutimahu. Kan dambe waqiila jaazana ixtiyaad bay noqon iyada. Kan labaad dee way bannaantay baaba la yidhi, laakiin tani ixtiyaad baabkeediiya way fiicnaanaysaa, laasim kama noqonayso, laakiin kaa horey laasim noqonaysaaye. Waqul waxaad tidhaha cala alawali waa cala alqowli alawali, markaad doonaysa inaad taam yeesho matigiina aad intii uu ka sheegay aada sheegto, qaala sheekhi wuxuu yidhi wadakara xadiida, wadakara alxadiida buu yidhi intaa, ama dakara alxadiida biduuri, markaasaad maxaad raaceen wahuwa xadiidkaas uu leeyay dakara alxadiida biduurihina kadaasan weeye, matnigii baad sheegay. Wati lkhabar, markaad leedahay kada, wati la kaalay alkhabara, xadiidkii markaa halkaa la kaalay, hawshiiba halkaasay kuba dhammaatay. Oo markaad matnigii oo naskiisii oo dhan ama matnigii xadiidka oo dhan baad iska dhammayn, ne adigan hadalkiina ka soo gooyo o yidhi xadiidkii sheekhu sidaasuu yidhi, laakiin xadiidkaa uu sheegayey kan weeye, intaasay noqon. Bal halkana waxa weeye weli sifadii riwaayadan ku jirnaa in alfaada asheekh mashaaikhdana dee imaka tan waxaasoo dhan waxay eegayaan markaan baab riwaayati bilmacnaa laga dhigin lafdigii in la ilaaliyo cibaarada sidaad kuba maqashay. Marka waxaa iska jirta alfaada xagga macnuu isku mid yahay oo dhici karta laftii inaad sheekhii ka maqashay, laftii la kaloo la macniina uu jiro, waaba tan, laakiin si khaasa wuxuu yihi wajaasa waxa bannaan an yubdala in la bedelo oo binabiyi, waa annabiyi oo dee samaacaaga ku jiray sheekha sidii aad uga maqashay ahaa, maxaa lagu bedeli? Rasuuluhu, rasuulkiisa lagu bedelo. Waalcaksu cagsina, ay wajaaza alcaksu, in dee rasuul hadduu ahaa samaacaagii iyo wixii sheekhu inaad bal matalan waxa weeye mee uu ahaa taa hore in dee aad nebi aad ku bedeshaa, iyadna shay bannaan weeye filqawiyi, qowlka xooggale. Dee waana qowlkaa kolley jawaaska ah. Wixii qolooyinkii manciyeyna halkan waxay ku tacliiliyeen kolley saasi ma imanaye. Maxay suuradani tahay? Sheekhii baa markii mad sanadkii uu dhammeeyey ayaa buu yihi can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, samaacaagu saasuu ahaa. Markii dambeed adigu warinaysay ma lafdigii unbaad ilaalin? Annabiy haddaad ku bedesho alrasuul oo can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam aad tidhaahayd, miyay wax ku dhiman yihiin taas? Marka wuxuu leeyahy way bannaantahay taas. Haddii aad sheekha sidaad uga maqashayna marka saxaabigii lasoo gaadho dee qaala rasuul ama can rasuulillaahi sala allahu calay wasalam ama qaala rasuulullaahi ahayd ood halkii deeta annabiyu aada dhigto, iyadna way bannaantahay. Sababtuna waa maxay? Walow dee ay arasuul iyo annebi kolko ay la kala farqiyo oo dee laba macnoo dee ishoos imanayaba markaa ay kuba sheegaan oy farqiga udhexeeya hadday doonaan farqi udhexeeya ay muujiyaan. Iminka halkan waxay ujeeddadu ay tahay uun qowlkan yaa leh, qowlkan yaa loo tiirinaya. Dee qowlkan haddaan idhaaha nebigii iyo haddaan idhaha rasuulkii, maqsuud keliya inoogu wada xasilaya waa inu qowlkaa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh gaadhaye. Marka haddaan annabiyu aan idhaahno ama alrasuulu aan idhaahno, wax isbedeli ma jiro, waa nisbatu lqowli ilaa qaa'ilihim baa kuba sugan. Markaa taasi way bannaan tahay.
Amaa xadiidkii Bara ibnu Caazib ee adkaartii ku jiray hurdada, adkaartii hurdada ee saxiixa kuba sugnaa, ee markii "Allahuma aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayk", markaasoo "binabiyika aladii arsalta" xadiidka kuba sugnaa, waana waqtigaa la seexanayo, waana dee adkaartii, waana xadiidku saxiixu inoogu sugan yahay. Saxaabiga xadiidka warinaya Bara ibnu Caazib ayaa si uu qabto uba dabdiyo ayuu ku soo celiyey arrinkii, ayuu kuba celiyey, oo dee si uu rasuulka Ilaahayna uu maqlayaa. Halkii "wabinabiyika aladii arsalta" ahayd ayuu yihi "warasuulika aladii arsalta". Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh taa uu diiday, laa buu yidhi, "wanabiyika aladii arsalta" dheh. Waa qolooyinkaasa ay halkan khilaafkan ay geliyeen barhkood ay milicsadeenoo wataa halkaa labadii lafti oo dee waxa weeyaan uu in laysku bedelo uu rasuulka Ilaahay manciyey, tanna taasay la mid tahayoo waa in lafdigii sheekhuuna raacaan la bedelin, laakiin waxa weeyaan qowlka sawaabkii kaa hore weeyaanoo halkan halkiduu halkaa macno isbedelayey oo laba macnoba lagu kala fasirayey oo lagu kala fasiri karo, halkan wax isbedeli maba jirto. Macnuhuna waxa weeyaanuun qowlkan yaa leh, intaasunbaabay ahayd, yaa loo nisbaynaya, markaa dhibaata ma jirto weeye. Taa haddii samaacaagii uu ahaa ama kitaabkii aad kaba naqlinaysay annabiyu ay ku qornayd ood halkii alrasuul aad tidhaahayd, ishkaal ma jiro, way bannaantay intaa weyn. Wajaaza waxaa bannaan an yubdala in la bedelo binabiyi. Malaa maalin horena waan soo yar sheegnay halkii maqluubka markaan joognay, waxa weeyaanuun ficilkan abdala iyo bedela iyo istabdela iyo tabadela intaba dee waxa weeyaan waxaan gala markaa wax lagu bedelayo weeye. Midna waxay ka cabireen ma'khuud, midna matruuk bay kaba cabiraan. Ma'khuudka iyo matruuga ba'du waxay gashaa afcaasha matruugay gashaa ka laga tegayo. Marka halkan muxuu noqon? An yubdala in la bedelo binabiyi, oo waa kii laga tegayo rasuuluhu lagu bedelo, walcagsuna waa taas. Macnaa intaasay gashaa qur-aankana meelo dee meelo aan waxba la socon, ba'di aanay la soconay ba'da qadaraan way jirtaa oo qur-aankaba dhacday. Dee meelana saasunbaa kuwa timi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayn iyo atastabdiluuna aladii adnaa biladii huwa khayr, biladii huwa khayr waa kii matruuka ahaa iyo waxyaalahaas. Waxa weeyaan qur-aanka meelo ay kuba soo noqnoqotay ka matruuka ee laga tegayo ayay ba'du gashaa, ba'du gashaa weeye, matruukii lagaba tegayay kan oo imika jannataynkaas baan ugu bedelay bijannatayn waxa weeyaan oo ba'dii iyo adigu bal waxaan leeyahay tastabdiluuna ladii huwa adnaa biladii huwa khayr, oo waa wixii khayrkaabay kaba tegeen oo mid liitay ayay qaateen. Bal taasaa badan, walow dee meelo qaarkood laga yaabaa inaanay isticmaalkaasi ama barhkood aanay ilaalinba, ama in kolkol dee in yastabdil qowman hayrakum oo dee bikum ba meerka kolley halkaasi ay qadarayaan oo idinka dee kuwo kale ah bedelkiinii meeshii imane. Malaa Imaam Nawawi ba raximah llahu tacaala minhaajkiisa dhacday walow abdala daadan bidaa'in, taasoo kale oo halkaasi malaa dee kitaab salaad hadduu daad ku bedelo oo macnaha low abdala bidaadin ama daadan bidaa'in weeye, daad hadduu daadii markaa noqonaysaa daadi matruukii bay noqon, markaasi wix maakuudkii noqday daad bay noqonaysaa. Dee waxaa loo jeedayna muxuu ahaa haddii meesha khalalku uu kaba imanayay waa halkii daadka ahayd waladaaliin hadduu da keeno ayay ahayd, oo markaa taas baabay keenaysay in dee ba'da la geliyo waxa weeyaan daadka la geliyo isagaa maanta matruugiyo khalalkuna uu kaba imanaya. Dee barhkood baana kuwa waxaan filayna oobaxayaan iyo ahaa mala oo dee imaamka kuba bushiyey taasoo ay leeyihin nasaqii ama sidii ay dee wax ku iman jireen arrinku ma ahae. Bal waxaan leenahay waa ta badan halkana sidii dee to-oyunbu inooguba yimi oo imaka matruugii waa binnebiy, dee rasuuluhuna waa kii maakuudka, halkii annebiy ay ta ku sugnayd ayaa rasuuluhu la dhigay, walcagsuna halkay rasuuluhu ku sugnayd ayaa annabiyi la geeyey. Way bannaantahay buu leeyahay taas, waayo macnihi isma bedelayo.
Waa rasuulka Ilaahay inuu kalaamkiisii yahay unbaa meesha ay taala, nismunbaa inoogu sugan. Suuradii kale xadiidkaa kuba yimi dikrigana adkaarta kaba mida nownkana isaga kan wixii halkaa lagu kala farqiyo umuuro, waayo adkaartay leeyihiin adkaarta guud ahaan. Halkii alriwaaya bilmacnaa waa ti aan soo maray inay markii dikri ay noqoto macna aan lagu warinayn, sidiisii loo ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa lafdiganba khaasiyo inuu leeyahay ama waxay ku dugayn aynaa inoo muuqano aan lafdigii la midka ahaa ahayn. Marka alfaad wixii jawaamicda waataan nidhi wuxuu hadduu yahay adkaar baabkeed iyo macna laguma wariyo, sidiisaa loo ilaaliyaa, laakiin tani iyadu way ka duwan tahay wey. Walcaksu cagsiguna jaa-izun fi lqawiyi, qowlka xoogga leh, bal cagsiguna waa markaa waa wax bannaan weeye. Wasaamicun bilwahni kalmudaakara bayana xatman walxadiidu maa tara. Wuxuu inaga raacayaa beydka dambe kolle cashirkana intaan ku dayn doonaa, waayo waa waxyaala in saddex beyd oo wada socday noqontaa hore ta dambe. Wasaamicun ruuxii maqlay bilwahni dacfi, arrin dee samaaciisa ayaa dacfi kuba sugnaa, san uu maqlay sheekhadiisa kaba maqlay baa nooc dacfi jiray. Kalmudaakarati waa ka samaaci fii xaali lmudaakara, sida iyadoo mudaakara dersi aanay ahayn loo ku talagalay, loo diyaargaroobayo, kitaabkii la hayo oo la muqaaranay aanay ahayne, iyadoo meel lagu kulmay inuu masaa'il laga waxa weeyaan laga mudaakaroonayo uun uu xadiid soo galay, sheekhiina uu xadiidkii kaga maqlay majlis mudaakaro. Haddaba waa nooc dacfi baa jira. Sababta waxa weeyaan san dersiga loogu diyaariyo looguma diyaar ahaa, ruuxuna xifdigiisiiba wax ka sheegaya, xifdiguna in badan khawaan bay yidhaahaanba oo dee waxaa dhici karta inuu wax kale iloobaa dhici karta. Haddaba ruuxii maqalkiisuba ah uu xadiidkan maqlay xaalo wahni ku sugan yahay, waxaa la mid ah iyadoo majliskii dersiga socdo saynu harka soo maro, ama uu seexday ruuxani, ama waxa weeyaan sheeka ay jirto, ama wax kale uu ku jeedo, waa dee nooca haddii dee waa nooc dacfi. Waa tii aynu halkii samaaca markaan soo haynayna Ibnu Salaax imaamkaas markii kitaabkan Sunanulbayhaqi Alkabiir ama Alkubra labadaba way idhaahaan laga maqlayay oo kale, in dee samaacayna soo gaadho qoran oo dheer ay kuba sugnayd hebel iyo hebel way sheekaysanayeen, hebel waa seexday, hebel waxbuu qorayey, waa intii darsigu socday taasaa lagu soo qoray oo dee ilaa imakadanba inaan hayno. Haddaba waxyaalahaasoo dhami waa wahni. Markaa kol haddii nooca tasaahulkaa nooc dacfi uu maqalkii jiro, waxbaa dhaafi kara, waxyaalaha isweydaaran karee, bayana wuu caddaynayaa ama ruuxaasi xatman laasimnimo. Ujeeddada marka dambe ee adiga aad markaasaa sheekhaagii haddaad uga maqashay si aad xaaladii u caddayso, dheh xadahanaa fulanu mudaakaratan, xadahanaa fulan hadhoon nooc tadliis baa soo geli bay leeyihin, wixiina dacfigana kuba sugnaa. Xadahanaa fulanu mudaakaratan, xadahanaa fi lmudaakara. Sababto cinda almudaakara ruuxu marka kale suu isaga hubsanayo dersi ay tahay ee lagu aqriyayo ama uu isagu aqriyayo, markan dee inagaba waynoo qabsa haddaad dee masale sheegaysood daliilkeedii sheegayso, wixii dihnigaaga dee meeshii kaga tacalluqay aad sheegaysa, waxaa la arkaa kolkol alfaadii inaan laba ilaalin iyo siduu xadiidkuba ahaa. Marka haddaba hadday xaaladu taa ahayd, marka dambe isagii laga maqlayo iyada waxa weeye ha la caddeeyo oo tabayana xatman laazim buuni. Waxaan jirta a'imadii barhkood diidi jiray kol hadday mudaakaro tahay wax inaan laga qorin cinda almudaakara, waxna aan lagaga warin. Waxaa ka mid ah imaamkii Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Abu Zurca iyo Ibnulmubaarak iyonoo dadkii laga soo naqliyado cinda almudaakara yaan waxna laga qorin, waxna nalagaga naqlin oo si aan nalagaga warin bay odhan jireenba. Waa arrintan jirta daraaddeed. Haddaba ruuxa caynkaasa waxaa la midana xaalooyinka aan sheegnay ee samaacii wuxuu hoos u dhigaya. Waata dee ragga qaarkood aada u cinaayo lahaa, nin kitaab dhan maqlay ama sheekha axaadiis badan ka maqlay oo wax yaroo soo galay axaadiistii ugaba tegay. Dee markaan eegno taraajimtii aimada iyo camalkoodii aan eegno, taas kitaaba wuxuu leeyahy iyadoo kitaabka waa wariyey ama axaadiisa waa wariyey, sheekhana uu kaba wariyey, markii lagaba dalbayna wuxuu yihi matalan taas iyadoo dee dersiga socda ayaa dameerceeyo, waxbaa iga yar qarsoomay, waxbaa yar dhaafay, kiina ma garanayo ku ahayo, deetuu riwaayadiiba wada daayey, riwaayadiiba uu iska daayay inuu kitaabkaa wariyo. Sheekhi hadde waa fadhiyo, intaa waa fadhiyay. Markaa ragga qaarkood taasay Xaalal wahni kol hadduu jirto caddee buu leeyihin, intaa caddee dheh saasaan ku maqlay, sidaasaa jirtay uun, ee laakiin ha idlaaqan. Wasaamicun kii maqlay ee sheekhii wax bilwahni, macnaha dacfi xaggii samaaca sheekhii buu wax kaga maqlay, kalmudaakarati kasamaaci fii xaali lmudaakara, waa mudaakara xaaladeedoo axaadiida layska maqlo oo kale. Bayanarkaasuu caddaynayaa xatman waajibnimo ama xaala kowniha xatmanba uu caddaynayaa, oo ha yidhaaho xadaanaa fulan mudaakara ama fi lmudaakara, tasaahulkaa deer isagoo yaanu qarinin ee ha sheego, taaba weeye. Walxadiidu maa tara can rajulayn, wallahu subxaanah wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana.